Guridaala ka dhawaada warkii duurnimo. Taariikhdu bay keedanta 19-ka November ee sanadka 2028. Doorfeer ee silana doorka warka duurnimo isnoo guri doonta wanaysankan wayba kumid ahaa beledka Baydhabo iyo laka afaaf tegi doona shirweynaga farta rasmiga ee afkumayga. Cabdirashiide iyo fiiriya warka.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay weliba markiin koreyti taariikhda kadhii doona shirweynaga kudhawaawka farta rasmiga ee afka mayga. Shirweynahan oo uusan dhihi doonaa 28-da bili Nofembar 2028-da, waxibaa ku shaqeeyana ini arintun suurtagal ah aqoon-yahano iyo siyaasiyiin walgorodka qaybo shirdan bulshada ha ku jeedaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, haanase oo muddo iyo kahamiyaayanga iniyo helanga buug iyo weliba inay use hirgala afka mayga si rasmi ah. Bulshada iyo weliba aqoon-yahanada yaa inis diyaariyahayaan ku qaybgalka shirkun oo markiin koreyti eta, iyadoona tan eta farxad weyn oo hanhooyti shacabka reer Koonfur Galbeeda. Cabdirashiid Rashka, Horteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Mucaaradka Puntland oo diiday hadalkiio markaasi usaakweri ulhayka ee maamulkaasi Dani, kaasi use markaasi ka eedanaya doorashada. Canabey iyo ninfiiriyaas warka.
Beledka Garowe iyo laka dareemahaya dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo saameyn ku weeldhadan nololo guud ahaan bulshada ka dhaqana beledkaasi iyo koona goobo walbarasho, jaamacadaha iyo inta badan xarunta ganacsi iyo hirinyin. Xalay dalada mucaaradka iyo kadigtii dhaqdhaqaaqyada iyo suubiyayaan ciidamo iyo taabacsanyen olhayka muddo xileedka dhammaaday Siciid Cabdulaahi Deni, haanasay iyo fadahayaan in iyo qalqalgeliyaan ammaanka Puntland.
Oo ku saabsan doorashooyinka iyo siday ugu dhici lahaayeen wada ogol, laisla wada ogol yahay. Iyagana runtii talooyinkii ayna siiyeen iyo kuwii aanu siinayba ee ku saabsanaa nabadgelyada iyo doorashooyinkaba, iyagana meel fiican baanu isla dhignay, waanaanu isla qaadanay. Waxaanu halkaa kaga wada hadallo aan weliba aada xoogga u saaraynay verificationka ay dowladdu ku sameynayso amniga dalka, gaar ahaan magaalada Garoowe, inaanay haba yaraatee xagga dalladda wax nabadgelyo darra ay ka jirin. Waxaa kaloo halkan rabnaa inaan u caddayno bulshada reer Puntland dal iyo dibadba, haddii aanu nahay dalladda mucaaradka ah, haba yaraatee inaanan xaggayga wadin wax amni darro ah ama khalkhal ku keenaya nabadda wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey, in aanan doorna ku lahayn, nabadgelyana wadin. Waxaa jirta nabadgelyo xumo in aanan wadin, noocay doontaba ha noqoto. Waxaa jirta warar badan ay dowladdu faafinayso oo la leeyahay dalladda mucaaradku waxay weerarayaan baarlamaankii oo xeerar iyo waxyaalaha noocaasa ku mashquulsan. Waxaanu caddaynaynaa in arrintaasi wax kama jiraan tahay, been tahay. Wax ciidana oo dalladdu ay leedahay oo meel u joogo ay cid ku weerarayso, noocuu doonaba ha noqdee, haba yaraatee ma jiro. Arrintaana waxaanu leenahay ku gam'a, ku seexda. Waxa kale oo jira, markaan taa ka soo noqdo, dhinaca kale xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni uu hogaaminayo waxay maalmahan ku mashquulsan tahay inay abuurto cabsigelin, inay abuurto caburin, in ay abuurto khalkhalgelin amni, si loo yidhaahdo mucaaradka waxaa wada. Hadda waxaanu la soconnaa gaadiid dagaal oo gaadhaya tiro ahaan 39 ilaa 40 inta u dhaxaysa inay ka soo baxeen magaalada Boosaaso, haddana ay joogaan magaalada Qardho. Meelahay soo mareen iyo deegaankay soo mareen laga wada warhayo. Gaadiidkaasina uu yahay gaadiidka ay lahayd hay-adda BMBF ee uu Imaaraadku maalgeliyo, horena uga qayb qaadatay dagaaladii uga dhacay Boosaaso iyo Garoowe, iminkana la doonayo in loo adeegsado inuu dagaalo kale uu ku horeeyo madaxweynuhu. Annagoo cambaaraynayna, weliba dowladda Imaaraadkana u sheegaynaa in ay ka joojiso ciidamadeeda in ay dadka reer Puntland horena ay dhib ugu geysteen, iminkana inaanay mar labaad dhibaato u geysanin. Waxaa kaloo aynu la soconnaa in isla magaalada gudaheeda ee Garoowe in ay xukuumaddu gawaadhi ay hub saarayso, habeen iyo maalina ay ridayaan hub ay ku tijaabinayso isla magaalada gudaheeda. Waxaynu la soconnaa in ciidamadii gobolka Mudug joogay ee dadkii walaalaha shaqaaqada ku dhex martay kala ilaalinayay inay uga yeedhay magaalada Garoowe soo galeen. Waxaynu la soconnaa in isla Mudug ay uga yeedhay gawaadho ambalaasa, iyadoo dadka u muujinaysa in colaad ay jirto. Waxaa kale oo jira.
Ciidamadii kala ilaalinaya dadkii walaala ahaa ee Sheerbi wax ku dhex maray inay ciidamadiina soo gelisay magaalada.
Ana Muxudiin Nabcaato, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Walxayka dowladda federaalk ee Soomaaliya waane taliyaha guud ee ciidamada qalabka wada iyo sina markaasi gudoomiyey ee shirka guddiga amniga qaran. Si warkaan Usanegfirio Cabdirasaagay.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ena taliyaha guud ee ciidamada qalabka wada, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo gudoomiyey shirka guddiga amniga qaran, yalangu ka hadali tallaabooyinka lanqaaday xaqiijinta amniga caasimadda, dibindhiska ciidamada, xoreynta deegaanada ka jarta gacanta kooxda Al-Shabaab iyo qorshaha Soomaaliya ee shirka lagu ka hadlayay amniga dalka oo iyo wadajir qabadayeen dowladda federaalk Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Golo wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo iyona weeldhada shir degdeg ee kaasi oo markaasi la meel mariyay hindisa sharciyeedka ee markaasi daddhikoobka iyo tirkoobka xaalado madaniga. Sawirkan Mudokalo Senengfiro Cabdirashiidey.
Golo wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo iyo kulan degdeg iyo ku meel maryan hindi sharciyeedka dad dhigista iyo tirakoobka xaaladda madaniga. Hindi sharciyeedkuna dadka dhigista iyo tirakoobka xaaladda madaniga iyo muhiim weyn ee reedandhisowka iyo nidaamka adeegyada dowladda ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Shirka waliba shir guddoomiyaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waybana warbixin ku saabsan amniga guud ee dalka ku dhugunsaday wasiirka amniga gudaha iyo gaashaandhigga oo ay bandhigan halka uu samaraya dagaalka la kala jara Al-Shabaab iyo howlgalladii ka dambeeya xasilinta dalka. Waliba ay sheegana in muhiimadda koowaad yahay sidii lan sugu lahay ammaanka dalka, waana lan tiri kooban lahay guud ahaanba xaalado amni ee dhaqdhaqaaga ku dareera gobolada dalka. Sidoo kale shirka golaha wasiirada waliba lan ku hadalay tallaabooyinka ilaa iyo hadda la qaaday ee xiriirka gurmadka dadka Soomaaliyeed ee lansuubyahay roobabka fatahaada kusuubiyan guud ahaanba gobolada dalka Soomaaliya. Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Weliweyno guud ay tana warkii doornimo kolko dhiniga caalamka adduuna fiirina Israa'iil iyana markaasi iyo weliba iyo xasuuq kale ka jeysatay iskuul iyo maamulaasa Qaramada Midoobay. Xog dheeraada iyaha ku bahaaya ee xasuuqiyo xalay Israa'iil iyo ka jeysatay iskuulka Alfuqur la gardo oo iyo maamulaas hay'adda Anwar ee Qaramada Midoobay. Inkiiraan 60 qof yaa la xasuuqay iskuulka oo iyo kusugnahay kumnaan oo barakacyaale. Muuqaalada oo la kaduubi oo markaasi la kuduubi iskuulka oo kiyaalay markaasi xerada oo xaafadda Jabaali Langordo ayaa muujiyay meydadka oo dad shacabe iyo ciyaalka miilasho la xasuuqay iskuulka Alfuqura oo kan kuwiin ama kafacwin ee Gaza iyo waliba gacantee ka haytay hay'adda Anwar oo markaasi oo seedasa Qaramada Midoobay. Guulitadana sharaftare gebi ahaanba intaa ka feerana warkii duhurama sideed inay kaamirad yahay wararkan wala reedka dhaaf maqal muuqaal wilaayada reedanka daalacda kortay website-ka www.arlaadimedia.com ama social media baro internet kuna kalena Arlaadi Media. Haddii aad isticmaalayso mobilada Android-ka isoga applicationka Arlaadi TV, TV-ga raadiya basi toosan guriga korto waanay ku dhig maal korto walayaha kula doo korta Play Store-ka iyo App Store-ka duurfayla.